Haddii la aado doorasho ururo in lala gelayo ayaanu sheegaya oon laga baqanaynin, laakiin annagu waxaanu imika diidan oonu ka ilaalinaynaa dalku xisbiga Waddani ka hor joogaa kuwii dhiigga saxdaa daadin lahaa ee dhiigooda qubi lahaa, dhiig kalena qubi lahaa. Marka waxa weeyaan doorashada
Waa xaggee jooga, xaggee aad ka hor joogtaa, Cismaanow? Hadda dee waxaa tahay mas'uul xil ka haya xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Dabcanna sida hadalkaa ka muuqataa waxa aad sheegaysaa in xisbigiinu uu juhaysanayo doorashadii hadda ururada oo uu gelayo. Marka dee sanadkii u dambeeyey xisbigiinu waxa uu diidanaa in doorasho ururo la galo iyadoo tii madaxweynaha aan la gelin. Haddiiba sidaa fudud aad ku yeelaysaan in doorashada ururo aad gashaan, maxay ahayd sababtaad dee dalka waxaasoo fowdo uga dhigayseen ee dhiigga shacabkiina u daadiseen ee haddana aad maanta leedihiin si fudud baan u gelaynaa doorashadii ururada?
Taa doonta imika isaga ay maqlayo soo horreysiin, mid walba waanu kula gelaynaa. Annagaa dadkii codka afkoodii ku hadlayna, annagaa afka xisbiga ku hadlayna, taa doontaba waanu kula gelaynaa.
Waxaa hadda xarunta warqabadka ee telefishinka la soo xidhiidhay Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah saraakiisha qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Cismaan, waa ku soo dhaweyneynaa. Maxay tahay sababta aad telefishinka ula soo xidhiidhay?
Sababtan ila soo xiriira waxa weeyaan dadka taageerayaasha xisbiga Waddani waa iyo dadka reer Somalilandba inaan la wadaagno kolba tallaabada dalka qabu maraya, xaaladdu marayso. Marka arrintaasaan idinla soo xiriiray. Badana waxay qusaynaysaa ee haddaan sheegaba markay wax marayaan, waxay marayaan dadka reer Somaliland sida og yihiin. Muuse Biixi Cabdi wuxuu doonay in dimuqraadiyaddii Somaliland afduubo. Waxa uu doorashadii madaxweynaha si sharci darraa uga dulbooday, kororsi xaaraanana uu samaystay. Marka wuxuu doonay inuu dalku jahawareer galo, in ummaddu iska hor timaado. Laakiin xisbiga Waddani oo markasta taa ka feejigay waxa uu dadkiisa iyo dadka reer Somaliland oo dhanba isagoo u tudhay la wadaagayaa in marxaladda dalku uu marayaa iminka ay tahay in Muuse Biixi adduunkii oo dhammi la yaabay, weliba nimankii reer galbeedka ahaa iyo dadkii dimuqraadiyadda inaga caawin jira oo dhammi inay ku sheegeen nimaan meel loogu soo hagaaga aan lahayn oo aan ahayn nin mas'uula. Markaa si dalka iyo dadka loo badbaadiyo, waxa weeyaan waxaa la go'aansaday godku galaba in laga daba qaado. Marka arrintan aan ka hadlayaa go'aankii saxda ee ugu dambeeyey maa, laakiin dadka waxaan u sheegayaa waa tan laysku dhex qasan yahay commissionka iyo diiwaangelintii laga hadlayo. Dadka waxaanu u sheegaynaa inay diiwaangelinta galaan oo ay diiwaangelintan ay ku dhawaaqeen commissionku dadka xisbiga Waddani taageera iyo xisbiyada mucaaradka inay diiwaangelinta u diyaargaroobaan galaan. Doorashooyinkii la filayey oo tii madaxweynuhu soo horreysay iyo tii ururada, labadiiba wuu ka baqanayaa. Doorashadii ururadu xitaa lahaa qabanaya maanta wuu ka baqanayaa. Dadka waxaan u sheegayaa haddii mas'uuliyiinta xisbigu ay ka codsadaan in la soo jeediyo in lala galo doorashada ururada, inay dadku xitaa u diyaargaroobaan oo laga baqan. Xisbigiisiibaa maanta burburay, isagaa meel xisbigiisii iyo xisbigii Kulmiye lagu wareejiyey. Muuse isagoo isku dhan maanta taageerayaal ma haysto. Waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa markaa dadka xisbiga Waddani in haddii la aado doorasho ururo in lala gelayo ayaan u sheegayaa oon laga baqanaynin ayaan u sheegayaa dadka oo u diyaar garoobaan.
Waay Cismaanow, hadda dee waxaa tahay mas'uul xil ka haya xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Dabcanna sida hadalkaa ka muuqataa waxa aad sheegaysaa in xisbigiinu uu juhaysanayo doorashadii hadda ururada oo uu gelayo. Marka dee sanadkii u dambeeyey xisbigiinu waxa uu diidanaa in doorasho ururo la galo iyadoo tii madaxweynaha aan la gelin. Haddiiba sidaa fudud aad ku yeelaysaan in doorashada ururo aad gashaan, maxay ahayd sababtaad dee dalka waxaasoo fowdo uga dhigayseen ee dhiigga shacabkiina u daadiseen ee haddana aad maanta leedihiin si fudud baan u gelaynaa doorashadii ururada?
Horta anagu dhiig shacab maanaan daadin, Cabdibaanow. Halkaa wariyaashiin iyo saxaafadiinuba waa ku qaldantiin. Dhiigga shacabku wuxuu u daatay dimuqraadiyadda.
Waayo idinku soo dadka idinku maydaan soo saarin si ay u diidaan doorashada ururo in la galo?
Dhegeyso, dhiigga Dhiigga shacab mar qura ururo maanaan diidanaynba ee doorashada madaxweynaha oo soo horreyso sharciga ayaanu lahay, taasaa soo horreynaysa.
Dhiiggan aad leedii waa la daatayna dadkani, annagu dhiig maanan ka daadin. Kuwii SNM ee soo madhay ee dimuqraadiyadda ee u soo madhay Somaliland xoreynteedu dhiigga waxay usoo qubeen in xorriyad la helo. Kuwii imika dhimanayana saasun bay ahaayeen, qaar kalena xorriyadda way u dhiman doonaan haddii lagu soo duulo. Marka cidda horta dhiigga daadisay ha ka duwana. Cidda dhiigga daadisay waa taliskan meesha ka jira, Muuse Biixi ayaa dhiigga dadka daadiyey. Annagu maanaan u daadin dhiigga dadka kuraasi aanu ku fuullo. Waxay u daateen ay dadku u soo baxeen oonu anagu ugu baaqayna inay difaacdaan. Imakadana waanu u sheegaynaa dimuqraadiyaddooda si salmiyaanay ku difaacanayna, qoryo may sidan. Kuwii qoryaha haystay imika waanu ka diidnay inay dhiig u daadiyaan kale, waanu ka diidno, meel baanu haynaa, annagaa hor taagan kuwii dhiigga saxdaa daadin lahaa. Kuwan may hubaysnayn, rasaas baa lala dhacay oo suuqay mudaharaadayo calamasita oo siidhisita oo si salmiya u mudaharaadaya.
Maxaad ugu Cismaanow, maxaad uga jeedaa aniga hortaagan kuwii dhiigga saxdaa daadin lahaa?
Laakiin annagu waxaanu imika diidan oonu ka ilaalinaynaa dalku xisbiga Wadani kay ka hor joogaa kuwii dhiigga saxdaa daadin lahaa ee dhiiggooda qubi lahaa, dhiig kalena qubi lahaa. Marka waxa weeyaan doorashada waa dadka waddanka leh, maaha dad gaaroo ma jooga.
Waa xaggee jooga, xaggee aad ka hor joogtaa, Cismaanow?
Dadka Somaliland oo dhan baa la ninkan ha layska celiyo oo baa le qorigan waxba ku sheegi maayo, qori waxba ku guri maayo, qori lagala hortaga waxaan ku nidhi maya, qori lagala hortegi maayo, dalka la dubin maayo baan ku leenay. Imikana tanaan kuu sheegaya waxa weeyaan inaanu la gowracno iyo inaanu godku galaba ka daba galno ayaanu dadka u sheegaynaa, inaanu daarahooda ka dumino, nabadooda ka kicinno. Xisbiga Wadani markaa ma ogola. Marka waxaa la doonayaa in godku galaba lala galo, isaana ku jabaya god walba. Marka waxaan kuu sheegayaa ma ahaba, waan ku celinaya go'aankii ugu dambeeyey, laakiin dadka waxaanu u sheegaynaa hadday noqoto in doorasho ururo uu la ay commissionku yidhahdaan doorasho ururaanu qabanaynaa, dadkan xisbiga Wadani taageera waxaanu leenahay 99% baynu kusoo baxaynaa, yaan la baqanin, ha loo diyaar garoobo, gacmaha ha la isqabsata, madaxtooyadana waynu la gelaynaa. Meel uu ku gabadaha waayo adduunkiina saasuu ku teliyey, uu nagula teliyey. Annaguna waxaanu leenahay taa doonta imika isaga ay maqlayo soo horreysay, mid walba waanu kula gelaynaa. Annagaa dadkii codka afkoodii ku hadlayna, annagaa afka xisbiga ku hadlayna, taa doontaba waanu kula gelaynaa.
Waay Cismaanow, sidaa hadda ka dhawaajisay waxaad sheegtay in beesha caalamka iyo daneeyayaasha Somaliland ay cadaadis ku saarayaan inaad gashaan doorashadii ururada. Ma la is odhan karaa hadalkaa Cismaan waxa uu hordhac u yahay hadal ay odhan kari laayihiin mas-uuliyiintii xisbiga u sarsaraysay sida guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga?
Uu hordhaco ma aha, hadal ay odhan kari waayeenna maba jiro. Guddoomiyaha iyo musharaxa xisbigu hadal ay odhan kari laayihiin maba jirto. Hadal walba way soo yidhahdeen, mid walba way yidhaahdeen. Beesha caalamkuna waxay ninkani meel loogu soo hagaaga ma laha, ninkan waddankiina ka badbaadiyey bay yidhaahdeen. Dalkoo dhan salaadiintii baa sidaa leh, tijaartii baa leh, dadkii magadka ahaa baa leh, culimadii baa leh, ninkan dalkaa laga badbaadiyey. Marka waxaan kuu sheegayaa so far uu taagan yahay doorasho iyo diiwaangelin waa lala gelayaa, godu ku marmarsooda ha waayo. Waxa weeyaan dadka ugu fog baan ahaaye lahayaan doorasho lala gelin. Laakiin waxa weeyaan hadday noqoto eeg wuxuu awalkaama cadaawa usoo horreyn doona budaankaama madoori. Dadka waxaanu u sii sheegaynaa haddii la aado doorasho ururo, haddii la aado mid madaxweyneba, xisbiga Wadani waa number one. Dadka waddanka oo dhan baa ogol raalli ka ah. Dadka waxaan u sheegaynaa waxaanu sidaa loo doonayaa inaanu dalku dubin, oonay dalka xabadi ka dhicin, oonay dalka fawda ka dhicin ayaa sidaa loo yeelaya, iyo in ninkan iyadoo la midaysanya la iska qabto. Marka waa kan 11-ka nin samaystay, waa kuwa meel walba la soo taagan doorasho ururaanu geynaa, waa kan daamur halkan ka hadlaaya, bal wuxuu ka caanaynaya ha ka keenee iyo Gaboose iye bal halkay kasoo dareerinaya ha keenaana, waanu la gelaynaa baan kugu uri ee ha soo horreysiiyaan oo berita commissionku ha ku dhawaaqo in doorasho urura la gelayo.
Waay Cismaanow, ugu dambeyn taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo xisbiyada isbahaysiga mucaaridka fariintaada u dambeysa u sheegaysaa maxay tahay? Ma doorashadii ururada u diyaar garoobaad leedahay?
Fariinta u dambaysaan dadka u sheegaya waxa weeyaan gacantaadu hadday dhudhub gasho lagama soo dhufto baa layidhi, waa laga dharaanriyaa.
Waxaynu Ilaahay taladii inoogu dhiibay mas-uul dadkii reer Somaliland uga dhigay. Ninkaa arkaysaan waxa weeyaan ninkaa dadkii kala qaybiyey, ninkaa ummadii iska hor keenay. Waxaa markaa leenahay aynu dadkeena ka badbaadsano, dadkoo dhib weyna ogolyiin. Suldaan Xasan baa xaramkii joogo soo ducaynaya. Waxaan leeyahay dadka arrinta ugu dambaysaan loo diraynaa waxa weeyaan, walaalayaal, Somaliland baa Muuse Biixi ka weyn, wuu tegayaa. Haddaynu dumino meel aynu qabanayna ma jirto. Ciidamo Itoobiyana bayna soo geli, argagixisayna soo geli. Haddaynu dadkeena fawdo ka dhigno, halku geedku galaba waynu la gelaynaa, godku galaba waynu ku gubaynaa. Doorashadii ururada isagaa wax ku la, xisbigiisu wuu ishaystaa, khilaaf baa ka dhex taagan. Waxba baray oo dhan miduma yaallo, galbeed miduma yaallo, Hargeysa miduma yaallo. Waxa weeyaan xisbiga loo baqanayaa waa kiisa. Dadka waxaanu leenahay madaxdiina ku xidhnaada, go'aankay qaataan ku xidhnaada. Waa ku mahadsantihiin samirkiina, waa ku mahadsantihiin taageeradiina. Maantaanay guusha ugu dhowdahay dadka Somaliland jecelow. Maaha cid gaara, maaha qabiil gaara, waa dadka Somalilandnimada jecel, waa dadka dimuqraadiyadda jecel, waa dadka jecel cadaaladda, waa dadka jecel in waddankoodu dhismo, waa dadka jecel in dhakhtara loo sameeyo. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne Muuse Biixi ku xiga, cagaha dhulka ku haya, ha u yaacina, ha niyad jabina. Waxa weeyaan ta ururada iyo ta madaxweynaha isagana waxaan leeyahay taa doontaba keen baanu leenahay iyagana, taa doontaanba miiska soo saar, mid walba waanu idinla geynaa.